Waxaa waaye Abgaal, Wacbuudhan, Galmaax, Cabdulla Galmaax, intana beyga intaa ka dhex arkay.
Qabiil kasta oo Soomaali ka tirsan waan ahay, waa run, waxaan ahay Soomaali. Buuggaasna kulligeen wuxuu caddaynaya inaan walaalo nahay.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanaya, qabyaaladdu waa furan tahay. Caawa waa fasax.
Waxyaalahan bartay caawa buugga ka arkay waxaa ka mida inaan Irir ahay. Marka waa ku faraxsanahay inaan Irir badan ay joogaan oo aan walaal la ahay.
Guddiga soo qabanqaabiyo oo aan kala reebaynin oo aan mahad ballaaran u celinayo sida wanaagsan oo sharafta leh iyo xurmada leh oo ay xafladdan quruxda badan noogu soo qabanqaabiyeen.
Oo waan idin imide, farxad aadaba wadaa, haddana abshir iyo ijaabay ahaanaysaa, awooddana waxaa iskale Eebbaheenna waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qaybsheen xafladdan xusidda buugga ah Sooyaalka waa taariikh Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Sida caadada iyo dhaqanka noo ahayd ee dadka Islaamka markay meesha isku yimaadaan, especially Soomaalida, waxaynu ku bilaaban doonaa Qur-aanka Kariimka ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u yeerayaa Qur-aanka inuu noo akhriyo almacalim asheekh Cabdi Xukun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. بارك الله فيك.
ما شاء الله سيدي. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Aad baad u mahadsan yahay almacalim asheekh dariiqa Cabdi Xukun. Waxaan haddana u yeerayaa qoraagii weynaa, imaamkii, sheekhii caanka ka ahaa magaalada Siyaaro, Doctor Sheekh Axmed Nuur. Falyatafadal Sheekh Axmed Nuur.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin weyn bay Soomaalidu dhihi jirtay. Caawa waa caawo weyn, caawa waa caawo weyn oo taariikhi ah oo runtii taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka gashay. Waa caawo weyn haddaynu maalinkaa maanta Rag badan oo Soomaaliya aqoon-yahana ayaa intii iyagoo aqoon-yahan aqoontoodii la dhintay. Hadduu Professor Maxamed Cabdi Xaaji Maxamed uu inooga tegey waxa meeshaa ku qoran, Ilaahay bay mahaddii tahay, Allah u naxariisto. Runtii waxaa mahad iskale Ilaahay kasokow dadka ikhyaarta ah ee intaa leeg. Weli intii aan buug daahfurkiisa u joogay, waa daahfurkii ugu weynaa een la kulmay weeye. Wuuna mutaystaa in dad intan leeg iyo ka badan bay isugu yimaadaan. Buuggani wuu mudan yahay. Waa buug sooyaalka iyo ummadda Soomaaliya taariikhdeeda si cilmi ah uga hadlaya. Waa buug ay ahayd inay qoraan ugu yaraan 50 scholar, 50 ruux oo aqoon-yahan ay qoraan. Waa buug runtii lagu magacaabi karo bugaagta encyclopediada ama mawsuucaadka waxa loo yaqaano, oo ah bugaagta culunta lagu soo ururiyo. Waa buug in 800 oo page ka badan ama baal uu ku qoran yahay. Waa buug 40 sannadood la qorayey. Waa buug waxaa weeyaan 8300 oo ruux ka badan uu waraystay ninkaas professorka taqaanaan. Waxaa u sahlay wakhtigaa dheer u haystay, waxaa u sahlay aqoontii dheeradu lahayd. Laba PhD ah ayuu isla haystay oo midkood tahay waxaa buugga caawiyo culunta loo yaqaano culunta anthropologyga ama cilmul insaanka, dadka bini'aadankaa taariikhdooda, dhaqankooda, luuqadahooda iyo asalkooda cilmiga lagu bartay anthropology la yidhahdo. Cilmigaasna PhD shahaado gaaru ku qaatay, waana waxa sahlay weeyaan. Runtii Soomaalida in buuggan oo kale loo qoro waa horey habboonayd. Waxay gacantanadu ku daashay oo fartanadu la soo godatay ansaabta Carabta iyo dadkaa inaannu qorno oon wax ka ogaanno. Qoys kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha joogo, Jabuuti dabadeeda ilaa iyo meesha la yidhahdo Laamo qarkeeda, oo dadka 40-ka milyan ee Soomaaliga ah ee daafaha adduunka iyo dhulka Geeska Afrika la yidhahdo degan, qoys kasta oo ka mida ayaa meeshaa ku qoran. Waa buug Soomaaliyeed markaas. Waa buug Soomaaliyeed oo sooyaala oo qoraalka iyo abtirka iyo isirka kasokow taariikhda Soomaaliya, Geeska Afrika, deegaamadii ugu horreeyey lagu sameeyey ayaa ku qoran. Qayb baan uga tegayaa Injineer Sharmaarke oo ah wiilkii uu dhalay brofesorku ayaan taariikhda uga tegayaa qayb ka mida. Hase yeeshee waan idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa idinkoo rag iyo dumar, idinkoo waaweyn iyo yaryara, idinkoo in meel hore sii fadhideen iyo in gadaal ka timida, idinkoo ah dad matalaya ummado kala duwan oo u shaqeeya hay'ado, oo u shaqeeya macallimiin, oo odaya ah, oo maxay ahaydee dadkii muunadda ee dhulkan Washington State iyo weliba dad meelo kale ka yimid oo gobollo kale ka yimid. Intiina waad mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka guddigii qabanqaabada waxaa weeyaan xafladdan ayaan idiin mahad celinayaa. Waxaan idinku boorinaya insha Allah buugga aan ka soo sheekeeyey ee qiimahaas lihi meesha caawa ruuxaan qaadan iyuna ka noqonin, waayo waynu u wada baahannahay. Anigu Axmed ahaan, ase qoro ahaan, waa hore inay gacantayda soo galay ahayd, waa hore inuu gacantayda soo galay ahaydoo buugaagtayda meelo ka maqan baan hadda ku arkay asaga gudihiisa oo ay tahay dabaacadda dambe inaan ku qoro. Marka runtii buuggu qiimahaasuu leeyahay runtii, waxaana weeye kaalin buu buuxiyey. Bugaag badan buu leeyahay brofesorku, aqoon badan buu ka tegey, wuxuu gaadhay meeshii ugu dambaysay oo darajada cilmiga laga gaadho oo qoraalladiisa uu iyo ardadu ka saxayay iyo bugaagtuu qorayay uu ka gaadhay. Ugu yaraan waa bilanguages weeyaan, intaasoo luqadood buu yaqaanaa, sideed ku dhowaad oo luqadaha internationalka ee wax lagu qoraa. Runtii waxaasoo dhan baa caawiyey. Hase yeeshee buugganu waa buug in jaamacadaha lagu dhiga ah, in jaamacadaha la dhiga ah, wasaarad walba inuu meesheeda yaallaa, oday kasta oday dhaqameed Soomaaliyeeda inuu guriga dhigta, weliba barkin ka dhigta weeye, uu habeenkii carruurtiisa iyo intuu xukumo uu Ilaahay idankiisa uu u soo jeediyo. Buuggaasu bugaagtay madaxdu barkiman jireen buu la mid yahay runtii, wuuna ka qaalisan yahay. Noociisa oo kale weli lama qorin.
Ogaada, ummadda Soomaaliyeed qoraaga way bilowday inay wax qoraan, laakiin sidan weli looma qorin, gaar ahaan abtirka Soomaaliyeed meel sidan loogu keenay ma jirto. Anigu buug Tixiyo Tiraab la yidhahdaan qoray, dad yar baan abtirkooda raacay ilaa Aadan ku geeyey. Taa nafteeda waa hal abuur fiican bay ahayd. Ruux Soomaali iga horreeyey Aadan abtirgeeyey ma jiro, ogaada. Laakiin waxa weeyaan marnaba awooddayda iyo tabartayda ma dhanno buug sidan oo kale, weliba waxaan oo kale ummadda Soomaalida kulligood, ruux kasta oo Soomaaliya, qoys kasta waan u baahnay inaan aqoodo oon aqoonsado oon ogaado oon barto iyagoon isu kay sheegin. Goormaan dadkan helayaa? Hortaadu yaalla hadda ka mid ogow. Ruuxiyo Soomaaliya reebel baa tahay, ceeb ma inagu abtirka qalad baynu ka fahnay, ogow. Buuggan oo kale haddii waa hore laynoo qori lahaa, waynu ka xoroobi lahayn waxaan ay qabyaalada dhansaarka inagu ah, waynu ka xoroobi lahayn. Reerihii baa hortaada lasoo dhigayaa. Waa runtii guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo waxaa weeyaan kufaan la weeyaan. Aad buu u mahadsan yahay ninka la yidhaahdo Injineer Sharmaarke, Professor Maxamed Gandi. Gandi runtii wuxuu ahaa ninkii Hindiya faylasoofka ahaa. Professor keenii dhintayna faylasoof buu ahaa, faylasoofka Soomaaliyeed buu ahaa. Runtii waxa weeyaan Soomaali asalana wuu ahaay oo Soomaalinimadu dhab ka tahay. Waad ogtay wuxuu soo qabtay ummadda Soomaalida soo qabtay. Runtii ninkaasu wuxuu inaga mudan yahay, waxbay u tahay isaga cilmigan uu ka tegey inaan qaadanno oon akhrisanno oon dadka barro. Isaga intaasu ajir ka helayaa. Weliba waxaa lagu samaynayaa library baa loogu dhisayaa lacagtaas, ogaada. Wiilkiisu uma baahna, Maraykan buu joogaa. Marka waxaa idinku codsan lahaa laba laba inaad qaadataan, dadkiina inaad u gadaan, samafal inaad ka dhigtaan, qaarkiin 10 buug iibsado ood samafal ahaan, lacag samafal ahaan weliba ku deeqdaan. Hal buug meesha ayaana kaga tegin, intaasaan kaga soo tegayaa miis meeshaan taagnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh, waad maqlayseen taariikhda dheereed uu ka sheekeeyey oo buuggan uu salku ku hayo. Mid la soo koobi kara maaha, mid aan ka daba tegi karayna maaha. Marka sheekha arrintaa intaa uga baxayaa. Waxaan jeclaan lahayn haddana in aan soo dhoweyno ninka martidaan u nahay caawa, Sharmaarke Maxamed Cabdi Xaaji Gandi. Sharmaarkaa soo gelaya insha Allahu tacaala in few seconds. Sharmaarkaan sugaynaa inuu soo galo insha Allahu tacaala.
Soomaaliyey toosoo, Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Calanyahow tilmaan wacanba midibkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Baaraka Allahu fiik. Fadhiista walaalayaal, fadhiista. Okay, insha Allahu tacaala haddana waxaan u yeeraynaa caawa hawsha waxay ka socotaa taariikh, taariikhdana waxay la mid tahay taariikhda Seattle. Waxaan u yeerayaa haddana wasiirkii Cabdirashiid Gaaniha baan u yeerayaa. Soo dhaweeya Cabdirashiid Gaani, sacaat alwasiir.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee hortayda ka muuqda, abaabulayaasha buuggan inoo soo abaabulay, kooxda ka shaqaynaysa, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan inkastoo meesha fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu isugu nimi taariikhyahan Soomaaliyeed oo inaga geeriyooday. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo isagiiyo waalidkiisba. Inaynu buuggii uu qoray, sida hadda la ii sheegayna inankiisu sii dhammaystiray, inaynu iibsanno, gadanno, xusnana halyaygaa Soomaali ka baxay ee taariikhyahanka. Aniga si gaara saaxiibkay buu ahaa. Waxyaabaha cajiibka ah, arrinuu iiga sheekeeyey habeen annagoo Xamar joogna ayaan sannadkii hore ee hadda 2025-ka dhacdo dhacday aan ku arkaya. Wuxuu iiga sheekeeyey qabiil Soomaaliyeed oo koonfurta dega, qabiilkaa uu maanta ka tirsan yahay maahee qabiilkaa kaluu u dhashay buu igu yidhi. Dabadeedna reerkii koonfurta degganaa oo bari tegey, uu reerkii uu isagu ii sheegay u tegey oo le waynu isnahay oo la soo dhowaynayo, oo ay leeyihiin qoladii koonfurtu ka tagtay, dhulkan idinku aad deggan tihiin dhul lagu noolaan kara maahe, kaayagaa fiican, xagga u soo guura, ayaan la kulmay. Miidiyaha dee YouTube-ka saaran oo ma garanaysaaba, markiiba waxaa igu soo dhacday arrimihii uu iiga sheekayn jiray. 6 bilood baanu hudheel wada deganeen Xamar ku yaalla, naxariis jannaalaha siiyo. Taariikh badan oo aan filayo buuggan inay ku yaalleen, wuuna ii sheegay buuggan inuu qorayo, ayaan anigu ka dhaxlay Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, naxariis jannaalaha siiye. Wuxuu ahaa runtii haliyay Soomaali ka baxay. Taariikhaha uu ii sheegay waxaa ka mid ahayd faraaciintu inay ka tageen Arlubund dhul la yidhaahdo oo dhulkan bariga Soomaaliya iyo inay Soomaali yihiin, taariikhdaana la xaday oo aanay Masaaridu lahayn ee Soomaalidu leedahay ayuu iiga sheekeeyey. Buuggana waynu iibsanaynaa, waynuna u ducaynaynaa in Ilaahay Jannatalfardowse ka waraabiyo. Waxaan ku boorinayaa cid kasta in la xuso dadkii hore ee Soomaaliyeed ee taariikhda lahaa. Dad liida baynu lahayn, dad taariikhda wanaagsan baynu lahayn oo inaga dhashay. Intaynu taariikho kale iyo Carabaha iyo qori lahayn, waa in kuwaa taariikhdooda la qoraa.
Sacaadatulwasiir Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay farriinta culus oo aadna soo gaarsiisay. Haddana waxaan u yeerayaa odayaashii reer Siyaara ah, ragga ugu way aragsanaa oo dhinac wal markaad u fiirsan Maraykanka ah iyo Soomaaliyaba waay aragnimo ku lahaa. Waa ninka la yidhaha abtigaan u ahay, Cali Sheegow.
Reer Seattle, caawa aad baa ugu mahadsantihiin maxay ahayd meeshaan soo buuxiseen, maadaama goob wanaagsan noola furay. Waxaa u malaynaya hadda wixii ka dambeysa inaan lahaano waxa la dhahayo community calendar. Sharmaake, aad baa mahadsan tahay, maxay ahayd noo keentay, maxay ahayd buuganeto. Saa la socotid, adaa noo sheegi doontaa more about taariikhda aabbahaada. Waxaa u malaynayaa intentionally, if you go to Wikipedia, you don't see meesha ku dhashay, because haddii meel ku dhashay la sheego, then meesha siinaysaa Soomaalida kale si kale uma qaybsan karto. Marka maadaama meesha laga baxshay, maxay ku tusaysaa ninkan inuu qof Soomaali yahay. So that awgeedii qof kasta wuu sheegan karaa, oo sida Axmed Guri oo kale hadda enigma ah iyo maxay ahaydii. Aad baan ugu faraxsanahay profesorka, Allah u naxariisto, wuxuu soo qabtay iyo wuxuu qoray. Dadka si Soomaali maxay tirahdaa, maxay waari maysid war kaa haro, laakiin waxaa moodaa inuu not only war ka haray but also buug ka haray. So mar kastoo buugaas jiro, isagana wuu nool yahay oo taariikhdiisi wixiisa informationkiisa wuu yaalaa. So sidaas awgeed, reer Seattle waa mahadsan tihiin. I'm very impressed with the level of, maxay ahayd, participation. Ayaa dhaxas dhowr kala imaadeen, dad kala imaadeen, laakiin One third of this population meesha ma iskugu keeni karo. Can you imagine hadduu professorka soo nool imaan lahay magaaladanito? Waa ka dari lahayd. So maasha Allah, waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Cali Sheego, baaraka Allah fiik. Cali Sheegow, waa run wuxuu sheegayo, waa magaalada aad aad bay u shiintahay caawa. Marka waxaan idin barayaa caawa ninka markaan magaalada Siyaara imid igu soo dhoweeyey. Taariikh baa jiri jirtay waagii aan waddanka nimid, waa 1994. Qoys Soomaaliyeed baa maanta airportka ka soo dagaal dhihi jiray. Markaasaa in allaale inta magaalada joogta airportka iskugu tegi jireen. Waxaad imanaysaa marka gurigaaga oo lagu buuxiyey raashinkii, cabbitaankii, wax walba lagu dhigay. Marka raggii soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Isaaq Dheere. Isaaq Dheere, tafadal, soo dhowow walaalkay. Isaaq Dheere ciyaaryahan qaran oo Soomaaliya u ahaa. Marka basketballku ciyaari jiray, war raggii qaran ku ciyaari jiray.
Thank you. Bismillaah. Horta hadalka intaasoo dadaa markay hor yimaadaan kuma fiicni, raalli ahaada. Waan islaamayaa dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa marti sharaftii ururka qabanqaabada meeshaan sharafta badan iyo buuggan bandhigiisa. Anigu waa markii ugu horreysay kolley bandhig buug aan ka soo qayb galo, aan imaado. Laba shay daraaddeed aan u imid. Ta koowaad, inuu igu casuumay saaxiibkay Maxamed Sheekh. Siduu ii sheegaba, 1994 ayadoo magaalada 10 qofood aan dhammayn dadka jooga ayaan wada joognay. Ilaa maalinkaan arkay ilaa maanta tusbaxaasuu wataa, ma aqaan gooru dhigaya. Maxamed Sheekh tusbaxaan, I don't know goortaa dhigay. Alxamdulilah, labada shay daraaddeed aan u imid: casuumaddii saaxiibaday aan ka helay iyo Professor Gandi aan aqaano aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, inta uu Soomaali uu ka garanayo, anuu aad u xiisaynayo jecel. Allah u naxariisto professorkeenna. Ruuxiisii unbaa maqan, laakiin waxaa nala jooga spiritkiisa. Professor Gandi jirkiisaa maqan, laakiin aqoontiisaa nala joogta. Professor Gandi annaga ayuu iskay barayaa, aqoon aanan annagu isu lahayn ayuuna barayaa. Marka Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Annaguna buuggaas inaan ka faa'iidaysanno wax alla wixii sooyaalka Soomaalida iyo taariikhdeeda iyo abtirsigeedaba aan halkaa ka faa'iidaysanno. Anigu kolley gaar ahaan waxaan aad ugu qanacsanahay, ugu faraxsanahay bulsho intaa la eg ka soo qayb gashay furitaanka buugga, in buugga la iibsado, aysan noqon mid hadda intaa hoolkaa fadhida keliya ku kooban. Dadka social media ka daawanaya iyo national TV-ga iyo meel walba buugga inay iibsadaan, cawaanka laga heli karana inaad u soo gudbisaan dadka buugga laga iibsado. Sidaa daraaddeeda wiilka Professor Gandi caawa martida noo ah noo yimidna aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulanno, aan ku aragno. Sooyaalkii aabbahaa halkaa inaad ka qabato, taasna waa kugu soo dhawaynaynaa reer Seattle iyo dadkaygii hore iyo dadka cusubba. Anagu kul thank you. Intaa waxay ahayd dee intii kale oo dadka majoritygooda hoo annaka nagadooba doogay ayow reer Baydhabo asalkahay lankuun beledka hoo iskula dhalanaya iskula kordhay. Marka intii afkaas way goradaasona siin salaame. Buugungna wali la faday intii isin gadataan, abtirsigiinga ka goran walwalayba historygii intii isin akhrisataan. Qof walayba oo arintun daawadaw ama aragaw ama meeli fadaw baroogo walilu ku faday buuggaas intii USA gadada. Soomaalida dhaqanja isooyaalja usu ku barada. Qof kale intii aad abtirsiga ee qabiilkaa warsata mambaahniidi, buuggaa kinka dhikinyi meela ku baradaasa. Qofkii aan goranayna baraasa, adina isbaraasa. Marka taasna dadka reer Arlaadi iyo afka mayga ka dawahaa waa doogaasna anagda in sheege. Sida kale eeda eedaan mahadsantiin saaxiibkay Maxamed Sheekh. Thank you very much.
Salaamullah caleyk Isaaq Dheer. Waxaa weeye waa title badan yahay, sports iska daa. Nacam, ma ogeyn ilaa 2004 kii wixii ka horreeyey inuu musician yahay. I was so surprised ninkan oo musiga uu garaacaya iyo waxa uu waan yaabay. Kolba habeen walba wuxuu soo saaraa nooc cusub, nooc cusub oo musiga. Marka ninkan xaaladihiisa aad bay u badan yihiin.
Waxaan u yeerayaa, sheekada waxay socotaa caawa dadkii hore ee reer Siyaaro. Intaanan u gelin, waxaa weeye madax meel ka sarrayso la salax ma laha. Waxaan u yeeraynaa suldaankeenna, Suldaan Maxamed Ciro. Tafadal, suldaan.
Waan idin salaamayaa dhammaan reer Washington. Aniga magacayga horta waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamed Suldaan Khaliif ama Suldaan Ciro. Odayaasha community-ga Washington baan ka mid ahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo farxaddan aad iyo aadka, xafladdan aadka u qiimaha badan leh, annagoo ku soo dhoweynayna Sharmaarke. Ujeeddaduna ay tahay sooyaalka isirka Soomaaliga ah. Runtii waa xaflad aad u qiimo badan, dadweyne aad u qiimo badan oo aad u sharaf badanna way ka soo qayb galeen. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada aad iyo aad. Waxaa runtii si gaara la iigu xil saaray inaan halkan uga mahadnaqo oo aan maaragtay mahad ballaadhan aan u soo jeediyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Guddigii xafladdan soo qabanqaabiyey, halkan soo gaadhsiiyey oo runtii wakhti badan geliyey, laga soo bilaabo November, December ilaa January, almost 3 bilood ka shaqaynayey, oo runtii suuro geliyey in ay wejiyadan iyo dadkan quruxda badan ee sharafta leh ay meesha isugu yimaadaan oo ay noo qabsoonto. Dadkaas runtii wakhti bay geliyeen, dhaqaalay geliyeen, maskax bay geliyeen. Waanad ogtihiin wakhtigu sida uu qiimaha inoogu leeyahay markaan waddankan joogno. Markaa runtii wakhtigoodii iyo maaragtay iyo maskaxdoodii bay geliyeen. Waanad mahadsantihiin. Guddigaa waxaa hoggaankeeda hayay Dr. Sheekh Axmed Nuur. Mishiinkiisu wuxuu ahaa Caynab buu ahaa. Runtii wakhti fiican buu geliyey. Dumarku badan oo aanan hadda magacdooda soo koobi karin oo iyaguna maaragtay hawshan aad iyo aad maaragtay u qabtay baa jira. Iyagana qof walba waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Aniguna ka mid baan ahaa runtii. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhowaada, community qurux badan, Sharmaarka soo dhowow. Wixii kale ee buugga ku saabsan waxaan daynayaa ciddii loo xil saaray insha Allah. Waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
وعليكم السلام سلطان Maxamed Ciro, بارك الله فيك سلطان سيدي. Aad baad u mahadsan tihiin. Caawa waxaa socda akhyaartii iyo dadkii hore ee reer Siyaaro. Waxaan idiin sheegayaa, in badan baad maqasheen xabaalaha, xabaalaha, xabaalaha. Ninkaan u yeeri doona caawa waa odaygii aasaasay arrimaha xabaalaha Soomaaliyeed, Allah u naxariiste, Cumar Abatiyow. Afar nin uu isaga ku jiray, anna aan ku jiray, Macow Jeete uu ku jiray, Cali ku jiray, ayaa ka dambeeyey Soomaali in la aaso, Soomaali inay mid noqoto, hal xabaal ay yeeshaan, hal meel isku aasaan. Odaga wuxuu noo ahaa lafdhabarkii, amarkiisaan ku shaqaynaynay, amarkiisaan ku fulinaynay. Sharcigayga wuxuu ahaa qof kastoo Soomaaliyaan aragno inaan ka qaadno $100. Qofka markay geerida gaadhana wax la weydiinaya ma jirin. Waxaan u yeerayaa marka ninkii gacanta ku haya wiilkiisa ahaa, Jaysay Cumar Abatiyow oo reer Baydhabo ah.
Salaanta islaamka idinku salaamaya. Tan kale, Maxamed Sheekh ma aqaani waxaa igu yirtay. Horta waxaan soo dhaweynayaa Cabdirashiid, ku soo dhawo magaalada Siyaaro. Marka tan kalena, intaan ka soo qayb gashan waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka waxaa keliya aan iskugu imaanay waxaa waaye inaan support garayno buuggan. Ani masalaada oo aabeyga ma ahane, qoomiyadda Banaadiriga ah. Waxa keliya idiin sheegaya waxaa waaye buugga waxaan ka arkay qabiilkayga ayaa ku jira, qabiilkayga ku jira. Waxa ugu daran oo importantiga waxa waaye qabiilo dhan, Soomaali oo dhan qabiiladaa ku dhex jira. Marka waxaa idinku baraarujinaya inaan buuggaas gadano, aan support garayno insha Allah. Magaaladuna ku soo dhow, waana mahadsantihiin.
Oje waxaa wa Jaysay waa nin xishooda waaye. Aniga Isaaq Dheeraa u heshiinay, aniga Isaaq Dheeraa u heshiinay inaan ka saarno xishoodka. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan u yeerayaa nin in yar ku sigtay inuu say wallaahi noqdo, laakiin Soomaali ah oo halkan ku koray, wax ku bartay, dhaqan Maraykan leh. Soo dhowaa, Mr. Caynab.
Marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadal baana halkan uma imaanin. Walaalaha iga horreeyey baa hadlay, kuwa dambaa si fiican u hadli doono. Anigu waxaan rabay, sida Maxamed Sheekh sheegay, waddankan aan ku koray. Dadkii waxaan ahaa 80-madii waddanka soo galay, dhowr 80-ka hor, 82-dii, 83-dii waddanka marka uu berigii hore dadka soo galaan ahaa. Af Soomaaligana oo igara dhumay, iska raali ahaada, laakiin marka Soomaalida, bulshada Soomaalida Maraykanka kusoo badatay baan af Soomaaliga dib u bartay oo aad u xoojiyey. Marka caawa waxaan halkan usoo istaagay buugga markaan arkay ayaa waxaan ka dhex arkay my own family tree ayaan ka dhex arkay. Saad la socotaan, Soomaalida inta badan ma qoraan historygooda, waxa waa afka oralka weeye. Marka familygayga ma caawa idiin sheegaya, waa markii ugu horreysay aan publicly oga hadlay afartaa reerood oo Soomaalida laga sheegana qaybta family tree qayb bay kaga jiraan. Marka walaalay aamus idiin sheegay insha Allah. Halo, ismaqalno. Dhinaca hooyaday waxaa waaye Digil Mirifle waay, Gelidi waay, ree Afgooye waay. Anoo yaraa Afgooye ku soo dhaqmay. Afka marka ugu horreysay waxaan ku hadli jiray afka Mayga. Markii dambaa Soomaaliga bartay, ilaa Afgooye iyo Baydhabo dhulkaas waxaa looga hadlaa afkaas. Marka dhinaca hooyaday aan fiiriyey, waxaan ka dhex arkay Gelidi. Gelidiga wuxuu galaa Dir, Digil Mirifle. Awowgay, Allah raxma, Abuukar Qaasin ayaa wuxuu ahaa aasaasayaashii 1930 1940 dadkii aasaasay nidaamkan hadda, systemkan oo isbahaysiga Digil Mirifle dadkii aasaas u ahaa awowgay Abuukar Qaasin. Haddaa Google waa arkaysaa. Taa waa dhinaca hooyaday waa. Dhinaca aabbahay aan ka dhex arkay buuggan dhexdiisa, iyo aabbayaashay waxay ka yimaadeen Etoobiya, gobolka Nogob, Malayka meel la dhaho. Iyo marka buuggaasaan ku arkay gobolka Nogob iyo Malayka iyo Faafan dhul la dhaho weligay arkin. Dhulkaasi adigu magacayga, nasabkayga meeshaasoo galaa. Okay, waxaan kaloo igalo hooyaday, waxaan walaalanahay afar wiil oo isku hooyo nahay, oo adduunka isugu jecelnahay, oo calool ka soo wada baxnay, naa soo wada nuugnay, ilaa maanta aan nahay friends closer. Afar wiil oo Hawiya waxaa waaye buugaan ka dhex arkay. Hawiye waaye, waxaa waaye Abgaal, Wacbuudhan, Galmaax, Cabdulla Galmaax. Intana beyga intaa ka dhex arkay waa my own brothers waaye, oo calool ka soo wada baxnay, gurina ku soo wada kornay, hooyana wada haysay, is my brothers. Marka haddaan sheegay Digil Mirifle, haddaan sheegay Daarood, haddaan sheegay iyo qaybta kale, yaa hare? Marka Soomaalida Digil Miriflaan sheegay, Daaroodaan sheegay, yaa hare? Hawiye waa sheegay. Soomaalida inta kale family treega yaa ka harsan? Reer Sheekh Isaaq. Xaaskayga oo noloshayda Ilaahay ka sokow ay ku tiirsan tahay oo adduunka ugu jecelahay oo nolosha loo wadaago waa duriyadda reer Sheekh Isaaq. Marka iyagana meesha ka baaray duriyadda reer Sheekh Isaaq, laynkii baan fiiriyey, wixii baan page 387 baan u malaynayaa. Reer Sheekh Isaaq aan fiiriyey, waxaa ku qoran meesha Siciid Garxajis, Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil, Gadhweyn, reer Ceerigaabo. Marka intaas oo family oo fiilooyina igu dhex jiro, waxaana intaa u dhahay wax kale ma ahe, waxaan ogahay dad badan oo idinkoo kale ah inuu qof walba buuggan qayb kaga jiro. Marka Soomaalidu waa hal family oo tree ah, anigaana igu garanaysaan, waa one big family oo aabbo iyo habaryar iyo abti iyo hebel hebel. Waxaan idinka ilaaway aabbahay, waan kusoo gabagaynaya. Aabbahay Baydhabo ku dhashay, Baydhabo ku dhashay. Waxaa dhinac hooye ka walaaya yihiin carruur Raxaweyn oo qolo la dhaho Hadama la dhaho oo reer Baydhaba. Marka fiilooyinkay markaa meesha buuganka waxaa meel walba leynaa ka soo galaa. Idinkoo dhan saasaa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ninka Caynaba waa is xoreeya caawa, si fiican buu isu xoreeyey. Buuggaanaa keentay inuu is xoreeyo caawa. Ka hor waxaan muuna aqoon, caawa ka hor waxaan muuna aqoon waxay ka waxeen. Marka waxay ku taa waxay ku tusaysaa buuggan taariikhda weyn oo ku jirta. Waxaan u yeerayaa Kaltuun Maxamed Warfaa iyo qofka muxuu Ikraan Cabdiqani, waa guddoomiyaasha haweenka reerka ee State of Washington. Soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan manta sharifta ka soo qayb gashay bandhigga buugga brofesorkeennii, Allaha u naxariistee, Brofesor Gani, oo dhaxalkiisii uu inoo wado Sharmaake. Welcome to Seattle, Sharmaake. Maasha Allah. Waxa weeyaan bandhiggan wakhti ayaan gelinay, juhdi badan, gabdhahayaga Soomaaliyeed, khaasatan gabdhihii guddiga ah oo aan kala hadhaynin magacyadooda dhammaantood haddaan idiin sheegno: Amaal Cali Muuse, Hindayraad, Amaal Cali Muuse, Faadumo Bakad. Gabdhihii dee kow iyo labo ma oran karo, gabdhihii maamulkan soo dhameeyey farxaddeediina maanta waad aragtaan wakhtigaan gelinay. Sharmaake, waxaanu ku leenahay buuggii iyo dhaxalkii awoowayaasheen ee brofesoorku noo soo bandhigay waan kaa guddoonnay, waad mahadsan tahay. Waxaanan ku leenahay jir oo joog. Ikraam Cabdiqani ayaa loo baahan yahay oo mikrofoonka iga qaadanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta aynan bixin, Kaltuun Maxamed Warfaa macallinkeeda fourth grade-ka markay ahayd macallinkeedaan ahaa aniga. Kaltuun Maxamed Warfaa iyo gabdhaha reer Mooxarfaan macallin baan u ahaa. Anigoo dee nin dhalinyaro oo national service oo dhalinyaro ah ayaan macallin u ahaa. Marka waxaa Kaltuun weligeed iguma yarin Maxamed Sheekh, waxay tirahaa macallin. Maasha Allah, Kaltuun. Haddana waxaan u yeerayaa the new chairman of Abubakar Mosque, Sheekh Maxamuud, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Reer Seattle, dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ka soo qaybgashay programkan, qof walbo wuxuu ku salaaman yahay maqaamkiisa iyo titlekiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa buugga Professor Gandi oo ka sheekaynayo isirka iyo sooyaalka Soomaalida waa buug aad u weyn waay oo waxyaabo fara badan oo taariikh ah oo xaqaa'iq ah xambaarsan. Ani hadda markaan buugga ishaa u yarmariyey, waxaa ii soo baxday in shaqo badan ii taallo, shaqo aad u fara badan inaan buuggaas akhriyo oo fahmo waxa ku yaallo iyo inta iga maqan aqoon ahaan Soomaalida iyo abtirkeeda iyo dadyowga say u kala baxaan iyo say isku galaan. Shaqo aad u badan baa noo taallaa. Waxaan kaloo ayadana aan aad iyo aad oola yaabay magacyada meesha ku qoran iyo abtirka meesha ku qoran, qaar aan weligay maqlin bay u badan yihiin. Marka waxaan is iri cid laga taga horta ma leh, nin walba meesha uu ku jiraa. Marka way dhici kartaa adiga magaca isku taqaano magac ka yar duwan inaad ku aragto, ha u malayn inaad meesha ka maqan tahay. Qodobka aan raba inaan raacsado, hadduu Ilaahay idmo, inta kale akhyaarta iga horreysaa baa yaa dulmartay. Waxaa weeyaan muhiimadda ay leedahay abtirka iyo luuqadda iyo jinsiga Soomaaliyeed iyo islaamnimada. Dadka Soomaalida oo dad muslimiin ah, taariikhdoodii hore iyo tii dambe iyo weligeedba waa muslimiin. Marka waa in la dhowro oo isku xirnaanshaha abtirka iyo Soomaalida. Markaa akhriso magacyadan hadda akhriso dhan, kulli waa magacyo muslimiin waay. Bimacnaa dadkan waa dad muslimiin ah, Soomaalinimada iyo islaamnimadana waa hal shay waay, waaxid waay. Marka adi isweydi, adiga uba dadka aa ka beerantay dad muslimiin bay ahayn oo magacyo muslimiin leh oo taariikh islaam leh. Adiga shaqada kuu taalla waxaa waaye marka dadkii kaa farcami doono iyo kuwii ka sii farcami doonaan inay islaamnimadaas iyo diinta islaamka inay ayagana sii haystaan, siina gudbiyaan. Ma garanaysaan maxaan saa u leeyahay? Waddamada qurbaha dad badan oo Soomaali aan ahayn oo ka horreeyaa jireen, soo galeen, way dhumeen dadkaas, diintiina way ka tageen. Waxaa go'ay Dadkaas islaamnimadii ayaga ay ku abtirsanayeen baa ayaga ku go'day. Silsilad baa say u soo socotay ayaga ku dhammaatay. Marka annaga waa inaan ka fikirno silsiladan hadda abtirkan iyo islaamnimadan inayna nagu guyin annaga, oo generationska naga dambeeyo ay islaam sii ahaadaan oo risaalada islaamka ay sii wadaan. Waa shaqo mas'uuliyad noo taalla way kulligeennaba. Seen ku xaqiijin karnaa marka? Waa in annaga diinta ku dadaalno barashadeeda, ilmaheenna aan diinta barno, si ayagana ilmahooda diinta ay u baraan oo diinta u haystaan. Waa garanaysaan soo maha? Marka bal diinta ha lagu dadaalo, masaajidda iyo madaarista Qur'aanka iyo diinta ha laga warhayo. Waxyaabo fara badan oo kaloo lagu dadaalay oo miro dhala waan aragnay oo awood la geliyey, laakiin juhdiga dugsiyada Qur'aanka iyo macallimiinta Qur'aanka iyo masaajidda gaabis badan baa ka jira, waa ogtihiin, ma garanaysaan? Macallimiinta aad loogama warhayo, soo miina garaneen? Marka macallimiinta ha laga warhayo Qur'aanka iyo maaragtay barashadiisa iyo afka Soomaaliga barashadiisa iyo taariikhda islaamka iyo muslimiinta. Ilmaha ha la baro, xataa kuwa inta ku dhashay ha la baro oo ha lagu xiro xiriirkaas, ha lagu xiro insha Allahu tacaala. Masaajidka Abubakar ee aad ogeedeen idinkaas ka lahedeen, aad ma taqaannaa dhagax dhigteen oo aad dhisteen oo intaasoo sana aad ka shaqaynayseen, weli waa sidiisii insha Allahu tacaala. Hadda new administration iyo new director, waxaan rabaa inaan idin sheego in albaabku furan yahay. Soo laabta, imaada masaajidka. Waxaa weeyaan insha Allahu tacaala waan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan rabaa inaad tala bixin iyo ma taqaannaa aragtiyadiinna inaan dhammaan insha Allahu tacaala idiin soo dhoweeyo oo aan ma taqaannaa wada shaqayno. Masaajidkaas waa centerka Soomaalida Seattle, centerkeeda waay. Marka cidna kaama xigto, cid aad oga tegina ma laha, cid aad ku hallaynayna ma laha. Waa adiga iyo adiga iyo aniga waaye. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa nin adeeraan u ahay oo igana yar igana weyn, OJ Dhuubow.
Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. La cabay caanaha labeenta leh, ciduna farxaday ku ceesheen. La cabay caanaha labeenta leh, ciduna farxaday ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa.
Salaamu calaykum Seattle, iska warrama. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mustafe, anaa waxaan ku idhi shirib caawa igu tuur, maadaama caawa abtirsi la galay. Ugu horreyn Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkay Sharmaarke oo runtii shalay aan waqti fiican isla qaadannay, una mahad celiyo asaga iyo aabbihii, Allah u naxariisto. Buugga qiimaha badan, ani kolley buug ma dhahay, waxaa waaye waa Wikipedia. Siduu sheegay Sheekh Maxamuud, waxaa noo yaalla shaqo badan. Idinkoo mahadsan, waxaan rabaa buugga inaan wax yar ka dhaho. Walaalkay shalay markuu buugga ii dhiibay, I think waxaan ahaa qofka ugu horreeyay oo buugga qaato. Waxaan ku idhi magaalada Seattle waxaan deganaa 31 sano. Dad badan oo magaalada degan dee in qofka isirkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo qabiilkiisa in la ogaado wax dhibaato ma laha. Waxaa dhibaato leh qabyaaladda, soo maa? Sax, qabyaaladdaa dhibaato leh. Marka dad badan oo magaalada jooga oo igu wareersan, OJ maalin waxaa la lahaa OJ maya, OG waaye, Ogaadeen waaye. OJ MJ waaye, Majeerteen waaye. OJ Abgaal waaye. OJ micnaha qabaa'ilo badan uu leeyahay. Qabiil kasta oo Soomaali ka tirsan waan ahay, waa run, waxaan ahay Soomaali. Buuggaasna kulligeen wuxuu caddaynaya inaan walaalo nahay.
Sax? Laakiin caawa waxaan rabaa inaan idin imtixaano. OJ cidda uu ka dhashay, cidda garanaysa gacanta ha taagto. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Taas waxay idin tusaysaa OJ inuu Soomaali rasmi yahay. Waxaa furaysaan page-ka muxuu ahaa? 300, page-ka 380 ayaan ka dhashay, halkaasuu ku yaalaa. Barasho wanaagsan. Laakiin asalkayga waa Soomaali. Waxaan u dhashay qabiil la yidhaahdo Wacdaan Cusmaan. Caawa dad badan oo magaalada jooga inay ogaadaan, Wacdaan Cusmaan wuxuu la dhashay Abgaal Cusmaan. Maxay ahayd, kor haddii loo soo baxo waa Hiraab. Maxay ahayd, laakiin Maxamed waa iga diidan yahay, wuxuu leeyahay asalkii Reer Kismaayaa tahay. Waa run, Reer Kismaayana waa ahay, laakiin caawa maadaama buuggan aan u fadhinno in ma aragtay laysbarto, waxba kama dhimana, waxba kama qaldana. Waxaan leeyahay reer Seattle, caawa waxaan halkan ka qirayaa 30-ka sano magaalada aan joogay inta buugna soo martay, buug caawa xaflad tan ka qurux badan loo dhigay inaysan jirin. Taana waxaa keenay dadweynaha reer Seattle oo ma aragtay jacayl u qaba brofesoorka, Allah yarxamo, iyo dadkii soo qabanqaabiyey oo shaqo geliyey. Xaflad shaqo la geliyey quruxdeeda sidaana loo arkaa. Marka waxaan leeyahay gabdhihii wiilasha soo qabanqaabiyey, aadaa u mahadsan tihiin. Walaalkii Sharmaarka hal maraa rabaa inaan wax weydiiyo. Sharmaarkow, Minneapolis ka timide, amaa noo keentay ice? Ice shalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi ice laba ice aa jira, icekii iceka ahaa oo qoryaha watay iyo icekii caddaa, soo maa? Annaga roobaa noo da'ay. Markii laysku daro labadooda ice isay isku noqonayaan oo ku yidhi ee ha noo keenin. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waxoogaa raggii waa bateen. Waxaan haddana u yeeraynaa in meesha howlku noo shidmaan u baahannahay. Xaawo Libaaxo iyo Xalim Sacdiyo, bilaa caleyk soo dhoweeya.
Abaartuna waa sunnee hadduu fursadan xumaa waxaa xiga bariisamaad sagsaaguna waa
Caawa waxaan aad ugu faraxsanaya, qabyaaladdu waa furan tahay. Caawa waa fasax. Anigu wiilkaa Sharmarka ah ayaa habaryartiis ahay, marka intaa u dhaafi maayo. Reerkii caawa halkan laga abtirinayana marwadooda ah oo ayagaa i qaba, reerka Hawiye la yidhi, maasha Allah, labada meelood waa ka tirsanahay. Waa xaflad mudano, waa xaflad mudanoo Soomaali magaceed caawa kala maqnaynoo muuraankii joogo, madaxdii Seattle muhiimkoodii baa tahay Sharmaarke, muhiimkoodii baa tahay ee mudanaha inoo yimid. Marxabeeya giddigiin, maamuusna ugu dara. Mudana soo dhowow dhaha. Sharmaarkow, ha murugoon habar yar. Awalow bismillaahi aayadaha Qur'aan, haddana alxamdulilah, dad islaama baynu nahay, Ilaahay dad yaqaana shahata baynu nahay, oo waan idin imide farxad aadaba wadaa, haddana abshir iyo ijaabay ahaanaysaa, awooddana waxaa iskale Eebbaheenna waay. Malaa'iga ururay arrintaada ha iltiraan, ifka kulliibaanoo khayrkaagu abadda noqoy, isha jinniga inaan cowligaba ku arag, yasimada adag albaabba lagaga dhigay. Salliga nebiga iyo dhammaan suuradaha Qur'aan oo santa aan qaadna sudan baan ku darahayaa.
Subax khamiisaad ayahaan sawd ka dhiganayaa, ina fatax bay hor socotoon ku soconayaa, oo caawa Arraxmaan ayuu saacu ii hayaa, intii sabbixooyin baan soo akhrinahayaa, weliba samiyaxahaan baan subcinahayaa. Weliba samiyaxaan baan subcinahayaa, oo saadirkaan tuugi ducaan saa u shubahayaa, oo saacatul ijaabaan soo jeedka badinayaa. Subxaana aladii saqara suuraday ku taal, kugu sagootiya iyo sacabkaagayay ka bixin. Samiiculbasiirow sahalna muraadana. Ilaahay cirka taagayo ciidda gogolka dhigay, cirka intuu horay dhulka nooga dhigay cagaar, badaha cartamaya iyo buura noo camiray, oo caalimkoo idil iskala honu caabudno, calaacalahan u taagno nacawiyo casa wajalow. Waxaan caawa kaa codsaday calanka Soomaali sharaftiisi dib ugu celi. Waxaa inoo baalana gidigan barnaamijkan balaa xijaabkoo dhan khayrkan ku badinayaa, bariya Yaasiin Albaqraan ku beegayaa, oo Gaandi wiilkiisa waa inuusan baylah noqon, oo Gaandi wiilkiisa waa inuusan baylah noqon. Bulshada Soomaali waa inay u soo baxaan, barbar istaagaanoo buugtoo dhan wada gataan, barbar istaagaanoo buugtoo dhan wada gataan. Sharmaarka waxaan ku leenahay, habar yar, ku soo dhowow magaalada Siyaara. Magaaladan waxaa degan dad marka ay barnaamij yihiin leeyihiin aan kala harin, isu yimaado. Hawiye ma leh, Daarood ma leh, Isaaq ma leh, Raxaweyn ma leh, Soomaali weyn oo dhan wasaasaa isu haysanaa, isugu imaanaa, isugu camirnaa. Qof kastoo yimaadin waa soo dhoweynaa. Adiga waxaan ku leenahay, maadaama anugu adi habarirtaa baan ahay, caawa qabyaaladda waa u furan tahay, habarir soo dhowow ku leeyahay. Soomaali ha noolaato. Ma idin maqlaayo, maxaa dhacay? Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, colaadda Allaha ka bixiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u yeerayaa waryaheenna caanka ah, Mister Xabeeb.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay mahadsanidin, khaasatan qabanqaabadan quruxda badan leh iyo agaasinkan heerka sare ah. Dadkii soo abaabulay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Abaal aan gurin ayaad ku leedihiin qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan. Mar walba iyo goob walba oo aan istaago waxaan ka sheegaa quruxda naga muuqata iyo heybadda Soomaalinimo inay dumarka tahay. Maxaa yeelay haddaanu aqalku tiir lahayn, ogow daadkaa u gala, horey Soomaalidu u tiri. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin mar walba qabanqaabada iyo quruxda ay noo muujiyaan. Dadka halkaa isugu yimid, xafladdani waxay ka duwan tahay xafladihii hore. Waa mid iyadu ka hadlaysa isirka iyo weliba Soomaalinimada, asalka halkay ka timid, oo runtii baryahan dood badan ay ka taagan tahay. Way mudan tahay xafladdan iyo xaflado kaleba in sidan oo kale loo qabanqaabiyo oo dadka lagu baraarujiyo waxay Soomaalinimadu tahay, halkay ka timid, maadaama loo soo kobagashtay Soomaalinimadii iyo isirka Soomaalinimada ah in lagu sheego midaan isagu asal ahayn ama aan jirinba. Marka waxaan leeyahay brofesorka Rabbi naxariista janna ha siiyo, dadaal badan ayuu muujiyey, wiilkiisana waan soo dhowaynaynaa iyo ragga iyagoo xafladda qabanqaabiyey. Fadlan buugga si fiican ha loo gato, abaabulka iyo qabanqaabada barnaamijyadan oo kalena sare ha loo qaado. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u yeerayaa caawana haddana kusimaheenna ugaaska, ugaaskeenna fasaxa nooga maqan oo aad iyo aad hawshan qabanqaabadeedii ku meel weyn ka qaatay, salaanana soo gaarsiiyey, isagoo safar ku galay Nairobi aaday. Ugaas Xuseen Xiis waa maqan yahay, laakiin waxaa noo jooga mataankiisii Cabdulqaadir, ganacsade Cabdulqaadir baa noo jooga. Soo kac Cabdulqaadir, Cabdulqaadir Fanax.
Dhammaantiin horta aad baad u mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey ee 3da bilood ka shaqaynayey ee xafladdan diyaariyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka ka soo qaybgalay ee soo camiray ee sida wanaagsan wakhtigooda u soo geliyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anuu wax badan ma odhanayo, uma diyaar uma ahayn. Ninkan hadda kusimu iga dhigay, laakiin anaaba ugaaskiya, nin kusima noqon kara ma ihi. Taasna waa kaftan weeye. Waa saaxiibkay ninkaa uu iiga dhigay kusimaha, laakiin waa kaftamaya. Aad baan horta Sharmaarke u soo dhowaynayaa. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo Professor Maxamed Gandi, wasiir hore, qoraa, brofesor intaba. Wuxuu inooga tegey sharaf iyo magac iyo waxaynu dadkii wareersanaayee lahaa marba xagga xagga, maanta nin walba halkaasu iska eegayaa. Dhammaanteen halkaasaan ku wada jirra. Aniga hadda ka hor live uma arkin. Waan daawaday videoyaal iyo warbixinno badan uu sameeyey, laakiin marba waxaan ka qayb galay shir uu ku qabtay conference telefonka ah. Shirkaa 60 qof baanu ahayn. Wuxuu raadinayey in uu sameeyo meel culunta siyaasadda lagu barto, in dhaqaale inta loo sameeyo uu ka dhisho Soomaaliya. Waxyaalaha aan anigu goobjoogga u ahaa ee uu ku hamiyayey uu lahaa meel siyaasadda lagu barto oo Soomaalidu wax ka bilowdo oo noocaasaan ka samaynayaa Soomaaliya. Marka Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo. Innaguna waynu samaynay wixii laynooga baahnaa. Waxaan rajaynaynaa buuggaas in librariyada la dhigo, jaamacadaha lagu dhigo, kor loo qaado, qof walba uu share gareeyo oo buuggan uu yidhaahdo buuggaasaan ka soo qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa executive directorka Living Well in Kent, walaashay Starlin, dumaashaday Starlin, xaaskii walaalkay Cawaale. Starlin, soo dhawow. Soo dhawow, Starlin.
Yaa, waa mahadsantahay walaalkay Maxamed Sheekh. Aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa ku arko. Meel aada adiga qaban qaabin maba socotoba siyaaro. Waa mahadsantihiin. Thank you, Abo, for coming and my brother. Magacayga waxaa la dhahaa Starlin Axmed Sheekh. Waxaan ahay executive director of Living Well Kent. Living Well Kent waa organization oo Kent laga bilaabay 2014kii. We here for the community, but caawa halkaan saas uma joogna. Waxaan rabaa inaan ka hadlo buuggan sharafta leh. Waxaan xasuustaa early 90s. I think I used to follow your dad from YouTube just to know and Somali ahaan meeshaan ka imaanay, because and I can waxaan idiin sheegi karaa da'dayda. I don't know if any of you know, but growing up Somalia and waxaan xasuustaa annagoo yaryaroo la dhihi jiray qabiilka waa la duugay. So I don't know if aan xasuusatiin. Marka waxaan kusoo koray waagaas qabiilka la duugay. Marka maanu u helin fursad inaan ku barano qabiilka, sababtoo ah wax laga hadli jiray ma aha. Iskoolka kulligeen dad walaala ahayn, xaafadda bannaanka waa la iskula dheeli jiray, qof qabiilkiisa yaqaana ma laha. Marka qabiilkii aan waa hore duugnay haddana waa la soo bixiyey mar labaad. Marka soo bixiskii waxyaalo badan uu keenay khasaaro oo ah in haddana qabiil laisku dagaalay. Maadaama la soo bixiyey, qasabay noqotay in laisku dagaalo. Marka haddana dagaalkii kadib waxaa bilowday in waalidkeenna oo waagaan yaryareen qabiilka aan ka hadli jirin, noo diidi jiray, in haddana dib qabiilka la isku baro oo la yidhaahdo qof walba meeshaasaa ka timid, waqtiga dadkaasaa tahay. Marka caawa ku faraxsanahay inaan buuggan wax yaraan ka arkay, laakiin wixii aan doctoorka Allah u naxariistay aan ka arki jiray waxaa ka mid ahaa in aan Samaale aan hiil inaan kow nahay, micnaheedana uu yahay inaan kulligaan isku dhiignahay oo Soomaali oo dhan ay walaalo yihiin.
Marka waayaan dambe waxaa soo baxay qaarkeen inay Carab noqdaan, qaar Hindi galaan. Marka waxaas oo dhan ma jiraan. Buugga wuxuu sheegay professorka inaan kulligeen Hiil ka imaanay, Hiil kulligeena ah, kadibna inaan Samaalo nahay, Samaalona kulligeena ah, unless aa booran ahayn. Marka Samaalo kadib waxyaalahan bartay caawa buugga ka arkay waxaa ka mida inaan Irir ahay. Marka waa ku faraxsanahay inaan Irir badan ay joogaan oo aan walaal la ahay. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay keenaysaa inuu buuggan yahay buug oo aan caruurteenna aan barno. Inkastoo waalidkeena na barin qabiil oo qabiilkii la duugay, hadda maadaama la soo bixiyey waa ku qasbannahay inaan carruurta barno. Marka buug kalena waa u qaaday organizationka, maadaama aan ciyaal yaryar oo Soomaaliya aan barno oo after school ay noo yimaadaan. I don't know how the parent will feel if we now talk about qabiil, but again, it's something that and noo ah in aan ciyaalkeena barnay qasabta. Marka waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tahay. I'm glad inaan caawa, maxay ahayd, meeshaan iskugu imaano, dad badan oo Siyaalo deganaa aan isku aragno. Marka Maxamed Sheekh, I remember you said you came 94, we came 96, so 2 sano kaa dambeynay.
Maasha Allah.
Thank you.
Thank you, thank you. Aad baad u mahadsantahay, Sarliin. Marka waxaan u yeerayaa walaalkay, wiilka adeerku ahaa, Faarax Bile. Soo dhawow, Doctor Faarax Bile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu imaatay, waad mahadsantihiin. Qabanqaabayaashii soo agaasimay kulankan quruxda badan. Soomaalida qabiilka waa la qariyaa, inkastoo buuggan uu qabiil keliya uusan ahayn, uu ka hadlaayo taariikhda Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliya wax ka qoray waa 45 sano muddo ku dhow ayaa cilmi baaris Soomaalida la sameynaya, lala sameynayay oo la wareysanayay oo yuu ku qotamaa. Marka waa karaamo, sharaf in aan qorno aan buug noocaan oo kale ah, intaasoo waqti la geliyey, aad u malaynayso encyclopedia, in professorka, Allah u naxariistee, Professor Gandi uu noo qoro. Aniga Kenya ku soo barbaaray. Soomaaliya markii laga soo hayo ama laga soo qaxay, Kenya waxaan ku baran jirnay qabaa'ilada Kenyaanka ee 40 iyo dhowr qabiil baa ku nool. Qabiil walbo siday u kala baxaan, meeshay ka soo jeedaana iskuulaadka lagu baran jiray. Soomaaliya haddii aan ku baran lahayn iskuulaadka, dhibkaan isu geysan isumaanan geysan lahayn. Maxaa la dhahayay, qabiilka ma xumo, dadka inay isgartaan, wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaa xun in qabiilka laisku waxyeeleeyo oo qabyaaladaa xun, qabyaaladaa xun. Marka waa qabyaalad, waa in iska dayno. Soomaalida markaad u fiirsato, inkastoo nin weyn aan ahayn, meelo badan baan tegey. Meel walboon tago oo bulshada Soomaaliyeed ay joogto ama raad ku leedahay, dadkay u tagaan Soomaalida waxaa lagu la sheegaa inay yihiin dad taya leh oo bulshada ay la nool yihiin wax ku soo kordhiyo. Waa dad fiican baa nahay, dad waxtar leh baa nahay. Badanaa waxaan aragnaa hadda, gaar ahaan waxaba Trump baa nooga darsamo, wuxuu leeyahay waa dad tuuga ah, waa dad noocaas ah. Ilaa waxaa loo baahan yahay Soomaali haddaan nahay inaan isu sheegno dad taya leh, waxbarasho leh, aqoon leh, karti leh, wax soo saar leh. Waxaana taas markhaati ka ah Maraykan waxaa ku nool dad badan oo naga tiro badan oo naga aqoon badan oo naga wax walba naga ah. Balse Soomaaliya ninkii madaxweynaha ahaa ee Maraykanka u weynaa ee adduunka u awoodka badnaa, gabadheeni yareed Ilhaan baa ka qaylisay. Soo taasi sharaf ma ahan? Marka Soomaalinimada aan ku faano, meel walba aan joogno, Annaga dhib baana haysto oo arrimo annaga nagula soo xawilo qabiilkii in nagula dagaalamo oo nagula qaybiyo. Marka qabiilkiiba haddaan baranno oo jey, waxaan ogahay maanta inuu yahay caawa waxaan Soomaali ii ahaa markii hore ilaa waxaa hebel Cusmaan muxuu ahaa, Wacadaan Cusmaan, soo maha? OJ oo Wacadaan Cusmaan ah, mid kaloo asagana Abgaalah, annagoo badan oo Soomaali baa nahay. Marka qabiilka waa inaan nagula qaybin, waa inuu na mideeyo. Waxyaalaha aan wadaagno, waxyaalaha wadaagno ayaa ka badan farqiga noo dhexeeyo. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Reer Siyaaro, caawa waa soo dhantihiin, qof idinka maqan ma u malaynayo inuu jiro. Culummada, dhallinyarada, saxaafadda, kulli gabdhaha waad salaamantihiin. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Nafiise Samatar. Waxaan ka mid ahay madaxda Somali Independent Business Alliance. Af Soomaali markii lagu sheegane waa isbahaysiga ganacsatada Soomaaliyeed. Sharmaaka, soo dhawow. Aniga aabbaha waa arkay, qaxwaan la soo cabay, Kismaayo ugu tegay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa laba iyo hal inay tahay dadka adeergaandi la soo fariistay oo qaxwo la soo cabay, nasiib u yeeshay wax yar Soomaalida arrimaheeda looga taataabtay inay aniga tahay. Qabiilka waa loo baahan yahay in la barto. Aniga horta dadka aan ku jiro inaan barto waa u baahanahay. Markii aan soo qaxnay annagoo yar aan Kenya imaanay, waxaana lagu samayn jiray wax la yidhaahdo qalbijab, because aniga waxaan ku dhashay Jowhar. Weligay ma arag meel qabiil looga hadlayo, ay Caasho, ay Faadumo, cidda dariska bes. Waxaana la weydiin jiray dadka baadiyaha ka yimaado markay magaalada soo galaan waxay raadsan jireen tolkooda. Annaga markaan Kenya soo degnay, tol si loo raadsado ma garanayn, saaxiib, deris, asxaab. Markaasaa waxaa naloo malayn jiray inaana aqli lahayn, doqomo nahayna lagu caayi jiray, because weligeen na lama dhihin reer hebel oo waxay isku tihiin oo aqoon u lahayn gurigooda intaad tagtid sidee u seexan kartaa, ceeb bay nala ahayd. Marka caqabado badanaa ka soo marnay, dhibaato badanaa ka soo marnay, qabyaaladda iyo in la isqubqubo ama qof walaalkaa ood jeceshahay taqaano inaad qabiil daraaddiis ku dhibaatayso waa qalad, laakiin abtirsiyada inay la barto waa fiican tahay. Anigu buuggan waan bogaadinayaa. Soo dhowaada reer Siyaaro.
Nafiisa Samatar, aad baad u mahadsan tahay. Ha ikhwaani, waxaan haddana soo dhowaynaynaa Commissioner Nafiso Nadiir Fai.
Sabada ku xoraanqi intaasoo soofin sabriyo udud u lahaa cadaabu kaga sisaa. Allo, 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 solasiibashada sokeeylay sinjiirka midahaysano waa qood kala soo lahay.
Asalaamu calaykum. Reer Seattle, waa idin salaamay. Magacayga waxaa la dhahaa Nafiise Nadiir Faay. Waxaan deganahay magaalada Oregon. Badankiin Portland baa dadka imaataa. Cali, waa ku salaam walaalkee. Aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshan idin soo gaaro. Professor, soo dhawow. Buuggaada waan ku faraxsanahay inaan akhrin doono, and I look forward to it, insha Allah. Aniga meeshan waxaan usoo istaagay Seattle. Soomaalideena politic markaan galnay waxaa weeyaan waa in dadkaada la doontaa. Marka aniga hadda waxaan ahay county commissioner. Laba joor, laba door baa la ii doortay oo 4 sano iyo 4 sano ah. Marka haddana waxaan isu soo sharaxay jagadii jago ka weyn. Waxaa barataa waa baaska baa la yiri, soo maa?
Politics aan u baranay weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan idiin soo noqon doono oon haddana idiin imaado. Marka first time iyo second time markaan ordayay, aad baa ii garab istaagteen. Horta waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Soomaali waxaan ku jeclahay marka ruux isa soo sharaxo oo dhaho xafiiskaasaan rabnaa, waa isgarab istaagnaa. Hadda aniga Portland markaan kow ka ordayay, wiilasha Uberka iyo Lyftiga drive gareeyo baa keligood waxay ii aruuriyeen $40,000 oo just Portland degan. Markay dadkii waxaas arkeen, yaa gaaladii oo dhan ay soo safatay, dhaheen gabadhan waxaasoo lacag dadka siinayo. Waxay politic waxay dhahaan ordinary people. Ordinary people waxaa waaye working people, right? Like dadka annagoo kale ah. Marka waxaasay ka cabsadaan. Ordinary people oo isdaba taagan markay arkaan way baqaan. Marka markay arkeen a lot of Ahmeds and a lot of Mohammeds, waxay dhahaan muslimkii baa na soo weeraray. Marka waa inaan meesha iska celinaa oo gabadhan aan garab istaagnaa oon tusnaa inay hadde meesha aan la taageeraynin oo nacam inaan garab taagannahay. Marka establishmentigii oo dhan baa ay soo saftay oo na garab istaagay. Oo hadda waxay noqotay markuu Donald Trump uu dhahay Soomaalida cay noo soo istaagay, inay waxay noqotay governorkii iyo mayoryadii oo dhan dhahaan Soomaalidaan la kulmaynaa oo waxaan rabnaa inaan casho la qabsano, cashadana annagaa bixinayna, wax xalaal baan rabnaa. Wallaahi waa ku farxay markaan emailkaas arkay, governor dhan oo dhahaya xalaal baan rabnaa, lacagta anaa bixinaya. Marka waxaa waaye waxaas meesha aan taagannahay. Marka dee markaan idiin soo noqdo, jawaabkaan isbaaranno, nin walba lacagtiisa soo saar. Cali, Cali walaalkay waa ku.
Asalaamu calaykum. Reer Siyaalo, caawa waxaa way shidan tahay magaalada. Nafisana caawa probably surprise kugu noqoto ama inta Soomaali meel iskugu imaato. Maxaan rabaa inaan ii sheego, qof kasta markuu cararayo taageero ma siino. Beritool marka la doorto oo gabadheeda intay joogta, wiilkeeda intay joogtaa. Electionka muxuu u baahan tahay support. Nafise waa inaan soo casubnaa, noo soo noqotaa, aan martisoor siinaa waxay naga mudan tahay reer Siyaalo. Arrintaasna Maxamed Sheekh ayaa u daayay iyo actually Maxamed Sheekh man, sorry, because waxaa rag wax ma aruurin karaano. Waxaa loo baahan yahay two daycare iyo hal metro driver ah, dadka jeebkooda buuxo. Marka dadkaas ayaa aad loo baahan yahay inay maxay ahaydii Nafiso qorshe u subiyaan. Marsifido scheduleka noo sheeg, goorta soo noqon karta noo sheeg fadlan.
Adaan waa kusoo sheegaya insha Allah markaa imaanaya. Waxaan rabay inaan ku sheego aabbahay baa soo raaci lahaa maanta oo rabay inuu meeshan ka soo qayb galo. Aad buu u yaqaanaa Professor Gani. Marka laakiin wuxuu yidhi 2 saac iyo 3 saac ma sii socon karee, igu salaan, iga gaarsii, buuggana hore iigu soo qaad buu yidhi, hore iigu soo qaad. Marka buugga u saxiixdaan rabaa inaan aabbahay hore u geeyo. Marka insha Allah Nadiir Fay baa la dhahaa. I don't know inaa xasuusatid. Qabiilkiisoo saddexanna maku daba dhigaa haddaa rabtid. Waa iska ciyaaraya, waa iska ciyaaraya, waa iska ciyaaraya. Intaasaan dadka ugu booteeya, qabiilkayga ma rabtaa? Marka laakiin waa iska ciyaaraya. Soomaalida waxaan isku forjeena qabiil qabiil waaye, laakiin waxaan ogaaday maalintan xafiis usoo istaagay Portland, Oregon, qabiil walba inuu garab istaagay. So waxaas marka qabiilka waa isku forjeennaa, laakiin maalintaan isu baahano waan isgarab istaagsannahay. Qabiil qabiil ma kala sheegano in Oregon. Seattlena saasaan idinku bartay. Marka waa idiin soo noqonaya insha Allah. Gabdhaha walaalada ee soo dhaweeyey aad baa u mahadsantihiin. Magacyadiin dhan ma wada sheegayay, but laakiin thank you. Deeqa waan ku wareeriyo, iska raali ahow. Marka waan idiin soo noqon doonaa insha Allah.
Annagana waa ku soo dhaweynaynaa markaa noo soo noqoto.
Waxaan u yeerayaa Mr. Warsame oo la yidhi wuu baxayaa, degdeg wuu ku baxayaa, ka horumarinaya Sheekh Xuseen. Warsame, soo istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga waxaan aad u mahad celinayaa Sharmaarke. Sharmaarke is a real living testimony. Owlaadda wanaagsan waxaa lagu gartaa waalidka markuu dharto kadib baa la dareemaa. Intaanadan ilmahaanu dhalin, insha Allahu, intaana dhalin Ilaah baa siinayaa.
Wuxuu ka turjumayaa waalidka fikirkiis iyo riyadiis oo loo rumeeyo. Aniga hadda alxamdulilah ilmaan leeyahay, markaan abtirkooda u sheego waxaan dib ugu noqonayaa mudanihii Kenya oo yidhi wiilkaygaan la hadlo, waxaan ku yidhi iga duruq, markaasuu igu soo durqe, iga duruq, wuu igu soo durqe. Ilmaha af Soomaaliga ha la baro, litacaarufu waaye, aayad Qur'aan waaye, in qabiilkooda ay bartaan oo dadka ay iska ogaadaan oo raximkooda ay xiriiriyaan, waa aayad Qur'aan ah. Marka Sharmaarkii waad mahadsanta, soo dhowow. Caawa aabba halkan waa looga duceeyey, adaana sabab u ah ducadaa faraha badan, adaa sabab u ah, sadaqatuljaariya u noqonaysaa insha Allahu. Buuggana waxaa weeyaan encyclopedia, books ma aha, waa encyclopedia reference loogu noqonayo. Aniga ilmahayga waan u dhigaa insha Allahu. Marka waxaa weeyaan buugga waa reference encyclopedia waaye. Ha la baro ilmaha, ha lagu baraarujiyo. Sida Sheekh Mustafa uu sheegay, Soomaaliga oo la barto diintay ka mid tahay. Cunugii aan Soomaali garanaynin Qur-aankii higaadin way ku adkaanaysaa nafteeda. Biidni illaahi buuggan indhuhu noo furaaya, shaqo badanna way taallaa. Sharmaarka weliba shaqo badan baa u taallaa buuggan in la fasiro, luqado kale lagu fasiro, DNA da lagu base gareeyo, research badan lagu sameeyo insha Allahu, oo waxaan oo dhan la iswaafajiyo insha Allah biidni illah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa inaan xuso meeshan quruxda badan aragtaan waa meeshii ugu horreysay oo Soomaali leedahay oo xafladahan iyo arrimahan lagu dhigan karo. Wuxuu ninkii noo sameeyey hawsha naga xoreeyey Hindidii masaarta nala daba taagneyd oo waxayna intay qaataan haddana aan ugu ammaanayn. Waxaa weeye Cabdirashiid Maxamuud Xirsi, waa nin dhallinyaro ah. Cabdirashiid Maxamuud Xirsi waa nin dhallinyaro ah oo isxilqaamay. Meesha waxay ahaan jirtay Goodwill, haddaad taqaanaan Goodwill Store bay ahayd meeshani. Siduu u bedelo waa arkaysaan maanta. Marka Soomaalida waa in liisgarab istaagaa, liisgargaaraa. Ninkaa isaga aad buu u mahadsan yahay. Hindi noo ordaya meelaha noo qalqaalinaya ma laha. Waa meel Soomaali, waa meel adiga leedahay, waa meel cid walba oo ay dhaxal u noqon karto. Marka waxaan daqiiqad siinayaa, waan soo gabagabaynaya, waxaan u dhiibayaa muxuu ahay Sharmaarke, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ka horreysiiyo Sheekh Xuseen iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan. Marka Sheekh Xuseen, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tihiin dadka faraha badan ee meesha isugu yimid. Kolley ansaabta in la barto way fiican tahay. Brofesor Gandi raxmatullaahi calayhi anuu arday baan u noqday, bal aad u dhegaysta. 1996, 1997 Nairobi maktabad xaafadda Islii hal maktabad baa ku tiilay, kolkii laga reebo masaajidka Six. Maktabaddaasi waddada Sevenka la yidhaaha bay ku tiilay. Halkaas ayay noogu qaban jireen isaga iyo labadoodaba, Allaha u naxariisto, Awjaamac, diiwaanka Sayidka ninkii qoray. Laba qof oo ku suntan nationalisnimo iyo gobonnimo doon iyo sharaf ayay ahaayeen. Qiimaha uu markaa ii lahaa inaan maaragtay lecturekay jeedinayaan ka soo qayb galo labadoodaba waxay ahayd arrin aad iyo aad u fiican. Marka labadaa qof waxay ahaayeen Brofesor Gandi iyo Awjaamac, waa la wada garanayaa. Marka buugganna insha Allahu tacaala weli ma akhriin, laakiin waa akhrin doonaa. Marka insha Allahu tacaala waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo Brofesor Sharmaarke, isaguna inuu meesha ka sii wado ayaan maaragtay rajaynaynaa. Warkaanu aabba isbaranisho maadan dhalanin baan u malaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa gabagabaan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye odayaashii, odaygoodii, sayidkii hawsha qabanqaabid ka midka ahaa, ragga udubdhaxaadka noo ahaa ayaan ku soo dhowaynayaa. Sayid Cabdikariim, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Seattle, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida uu quruxda badan iyo xafladdan aad uga soo qayb gasheen. Runtii xafladdan oo ah xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa guddiga sharafta leh ee gabdhaha iyo ragga habeen iyo maalinba soo jeeday, 3dii bilood ee lasoo dhaafayna ka shaqaynayay barnaamijkan inay hirgeliyaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii. Marka xiga waxaan leeyahay runtii Professor Maxamed Cabdi Gandi runtii wuxuu ahaa mataqaanaa halyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, wuxuu ahaa aabbaha bulshada rayidka. Intaasoo jiguu runtii isku hayay mataqaanaa. Marka wuxuu ahaa runtii buuggan aad arkaysaan ee abtirka af Soomaaliga iyo isirka Soomaaliyeed, runtii waxaad moodaa 45 sannadood buu qorayay run ahaantii. Marka waxaad garan kartaa ciyaar maaha mataqaanaa. Wuxuu ahaa keliya qofka keliya ee Soomaaliya ee aqoon-yahana ee cilmigan anthropologistka bartay runtii. Wuxuuna ahaa runtii isirka iyo dhaqanka Soomaalida inuu baro. Marka buug 800 oo page ah maxaad u malaynaysaan? Xataa buug caadi lama odhan karo run ahaantii. Marka runtii waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa Sharmaarke. Waxaan leeyahay Sharmaarke, marka koowaad ku soo dhowo Seattle, ku soo dhowo magaalada Seattle, ku soo dhowo ummaddii Soomaaliyeed oo aan waxba ka wada kala maqnayn. Seattle Soomaalida joogta waa sidan, waa dad isku wada xidhan, waa dad dadka taageera, waa is taageera. Hadday dhibaatooyin dhacaan waddanka ama gudihiisa ama daadad ama dhibaatooyin, sidanay isku wada yimaadaan, waa isku wada mid. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya guul. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Asayid Cabdiraxmaan Cusmaan.
Falilahi alxamdu walmanna, sharaf bay noo tahay. Reer Seattle caawa qurux badan tihiin, habluhu waa shidan yihiin, wiilashuna waa shidan yihiin. Si gaara waxaan u leeyahay, maadaama aan ku barbaaray afka Soomaaliga, buuggan qormadiisu meel fiican baan gaarsiin karaa. Gabayada waa qoraa markii xaaladdu adag tahay. Af Soomaali qaniya weeye, maadaama 1970s iyo 80s iyo xilliyada ardada wax baranaya baan ahay. Laakiin maanta bixinaya waxa weeye, waxaan rajaynaya Sharmaarke, khayr Allah siiya aabbaha macalin Professor Gandi, inuu noqdo sida ugu dhaqsaha badan luqadda afka Ingiriishka inaan helno, maadaama da'yarteenna ayuu u noqonayaa dhaxal iyo miro iyo istiraac Soomaaliyeed. Haddaba taa keliya ma ahan, koolajyada wuxuu noqon karaa reference guide in lagu dhigo jaamacadaha, kuleedaha iyo rugaha cilmi baarista, maadaama buugaag badan oo Afrikaana ama ummado kale ah baa la sheega, laakiin this is a highly sophisticated and well documented studies waaye. Waa in laga shaqeeyo in uu noqdo kuliyadaha Soomaaliya aad looga baro, khaasatan markay noqoto anugu dadka u ololayaan ahay afka Soomaaliga inuu yahay dhaxal. Silsiladu Guba dad baa qabiil u arka, laakiin anigu waxaan u arkaa Shakespeare oo kale inay tahay in taariikhaha noocaasa Timacade, Guba iyo dhammaan dadka waladeena oo Cali Sheega iyo Fay iyo Afgooye dadka la mid ah, luqadahaas waa laga fiican yahay, laakiin xagga waqooyiga oo reabtigeeya iyo xagga bartamaha Soomaaliya ah intaasaan ku badiya. Waxaan isleeyahay marka inuu noqoto reference guide to make sure our generation, especially my daughters and my sons, to have some reference guide. So someday, say they will say, "I get a book from Dr. Nicola Gandhi, and this is who I am. I'm Somali." Waxaa socota heeslaya "I'm Somali. Thanks to Minnesota, thanks to Minnesota." Vai iyo orena waa la taageeraya walaasheen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you, Maxamed Sheekh Xasan.
Waa gabagabo. Sulub, soo dhawow sheekh.
Ninkan oday baad u haystaa inuu yahay, soo maaha? Ayaan ku sheegay caawa.
Maxamed Sheekh waa iga yaryahay kowdha, marka saasaa loola socdo. Maxamed Sheekh anoo cunug yara oo wuxuu ii dirsan jiray, maxaa la dhahaa, maxay tahay diidi kookoolada cabitaanka uu ku qaylayo ii diri jirsan jiray.
Waa hadda ogow, arrintaas waa xaqiiqa. Isagoo arday ah ayaa waxaan u dirsan jirnay Nadiir Faaya nagu jiray aabbaheed, annagoo noo qaylayn wuxuu noo qayn jiray cabitaankii. Ninkan odaygaad u malaynaysaan, marka ninka waa nin yar.
Dhammaantiin waan islaamay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay, gabdhaha iyo raggaba aadaa in islaamay. Aniga waxaan ku soo akaray Maxamed Cabdi Xaaji, Professor Gani. Aabbee isaga laba noo saaxiib ba ahaayeen, gurigeenu imaan jiray, taleexaan ugu tegi jiray. Sharmaake ani isaga dugsi hoose dhexaan soo dhiganay, dugsiga Hodan aan soo dhiganay. Sharmaake wuxuu deganaa Waa Beri, meeshii diyaaradaha isku dhex jireen. Dadka reer Banaadir waa fahmayeen, habarta dhajiska meesheedu deganaa, islaanta dhajiska dhuuqi jirtay agteedu deganaa. Dadka waa fahmayaan, dadka oo bannaanka ma sheegayno. Starlin waa soo martay xaafadii deganayd. Marka Sharmaake ninaan soo kornay waaye, dugsi hoose dhexe, dugsiga sare wuxuu aaday Sheekh Xasan Barsame, anna Banaadiraan tegey. Marka inaan soo kornay awaalanaha waaye, boon wada ciyaari jirnay, iskool Hodan barxad sigaala boon ku soo ciyaari jirnay. Marka waxaynu ku soo dhawaynayaa Sharmaake Maxamed Cabdi Xaaji, Professor Gani.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Dhammaan dad ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan oo sida wanaagsan loo soo qabanqaabiyey oo ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Siyaalo. Qof walba oo meeshaan fadhiya waxaan ku salaamay maqaamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa mar labaad inaan idiin mahad celiyo sida wanaagsan, sida quruxda badan, sida ka baxsan, yani ma qurux maku tilmaami kara keliya, qurux waxa ka sarreeya oo la sheego ma garanayo, laakiin sida wanaagsan ay ii soo dhaweyseen oo buugga iyo xafladdan wanaagsan waxaan rabaa inaan idinka mahadiya haddana. Marka labaad, dadka buugga waa laga hadlay wax badan oo buugga ku jira, dadkii joogay ama aabba garanayay ama la soo shaqeeyey ama is soo arkeen way taabteen, laakiin anigu waxaan rabaa wax yar inaan buugga ka taabto. Buuggaana horta aabbo wuxuu qoraayay muddo 45 sano ka hor. Waxaan xasuustaa anoo carruur ah uu isagoo scholarship waddanka uga maqnaa, markuu yimaado xataa bilaha uu fasaxa uu joogo uu abtirka qori jiray, uu dadka guryahooda ugu tegi jiray, uu gobollada aadi jiray, uu soo wadi jiray. Marka wax ka badan 45 sano soo waday. Nasiib daro, adiga waqtigii buugga uu gabagabadiisa waday wuxuu ku geeriyooday 2021-dii geeriyooday. Marka waxaan go'aansaday inaan buuggii aan uusan dhumin oo uusan noqonin buug oo asaga raaca. 6 bilood kadib markuu dhintay kadib waxaan go'aansaday 2021-dii inaan buuggii bilaabo, inaan isku aruuriyo, inaan draftigii la hagaajiyo. Waxaan la kaashaday dad Soomaali oo aqoon-yahano ah oo aqoonta anthropologyga yaqaana ama qabiilada iyo dadka ah aqoonta u leh muxuu ahaa Soomaalida isirkeeda iyo meesha ka soo jeedo, sidii wixiina aysan u dhumin, waxna aan loogu darin, waxna aan looga saarin. Marka ilaa iyo 4 sana hawshii waday. Marka markii hawshii soo dhammaatay kadib inaan bilaabnay inaan publish garayno buuggii. Buugga laba qaybood ka kooban yahay. Haddaan wax yar idiin taabto, qayb waa abtirka isirka Soomaalida meesha ku imaaday. Wuxuu ka bilaabanayaa taariikhda buugga marka laga soo bilaabay 1300 oo sano, 1340-kii meelahaas waqtiga ku dhowaada. Marka Waqtiyadii Soomaalida magaceeda la maqlo markii ugu horreysay, halkay soo martay, dadkii ugu horreeyo yimid, wixii laga qoray, in dadka Soomaalida ahaayeen dad weligood jiray, islaamkii ka hor, islaamkii kadib, siduu muslimka ku imaaday ee Soomaaliya. Waxyaabaha cajaa'ibkan buuggaan ku arkay waxaa ka mid ahaa inuu taariikhda buuggan ka sheekeynayo in islaamku xataa uu Soomaaliya soo gaaray intuusan Madiine u gaarin, oo uu markii hore la keenay oo dadkii saxaabadii ay keeneen. Marka wuxuu ka hadlaa buugga taariikh ahaan sidii gumaysiga Soomaaliya ku imaaday, sidii laisaga celiyey, sidii loola dagaalay, dadkii ka hor yimid, taariikhda Soomaaliya, dad qoran iyo dad aan qornayn, jamhuuriyadihii Soomaaliya soo maray, madax bannaanidii. Marka waxyaabaha buuggan keliya oo uu ka hadlayo waxay wax weyn u taraysaa taariikh ahaan Soomaalida ilaa waqtigii magaceeda la maqlay ilaa hadda, intii burburka ilaa intuu noolaa asaga. Qaybta labaad oo buugga ayada waxay ka hadlaysaa abtirka Soomaalida. Abba Allah u naxariisto wuxuu wareystay ilaa 8000 oo qof oo Soomaali ah oo abtirkooda uu wareystay. Waxaa laga yaabaa dad meesha hadda aan joogno dad in aabbayaashood, walaalahood, adeeradood, dadkooda oo dhan ay ka helaan informationkeeda. Waxaa laga yaabaa dad in inuu hoos u degto oo ilaa uu soo gaaro dad oo taariikhda u sheegay. Qaarna waxaa laga yaabaa inuusan helin dad wax u sheegay. Marka the reasonka aan u leeyahay taas waxaa waaye, buugga ma aha in qof hadduu iska waayo ama uusan ku jirin ama in yar uu kaga yaallo, ma aha in dadkaasay ahayn dad aan taariikhdooda lahayn, ay yihiin dad uu markuu markaas joogay asaga aan wax information uu ka helin. Marka dadkeenaa nool waxaa loo baahan yahay buuggii in wixii lagu dari karo lagu daro, wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo. Qorshe aan ka leenahay buuggan aniga waxaan ka lahaa waxay ahayd, aabba intuu noolaa wuxuu rabay library inuu dhiso. Waxaan rabnaa in buuggan qarashada ka soo baxa in library uu markuu noolaa uu rabay in loo sameeyo, in lagu dhiso, oo uu rabay markaas inuu Kismaayo ka sameeyo, oo uu qorshaheeda waday oo ilaa haddana aan wadno, oo maamulkana ay nagala shaqaynayaan, oo maamulka Jubbaland, in librarygaas uu noqdo ilaa iyo buwaagtu aruurinaya ilaa iyo intii uu joogay oo Nairobi hadda yaallana inaan geyna halkaas oo dadkii kaga faa'iidaystaana. Qorshaha aan leenahayna waxaan rabnaa inay Kismaayo noqoto meesha anthropologyga Soomaaliya loo imaado oo dhan oo laga barto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan isku daynay inaan wixii aan aruurin karaa aruurino. Marka waxyaabaha buugga qiimihiisu waxaa ka mid ah dadka ay ka wada dhawaajiyeen haddeer qabiilka iyo laga hadlayaa. Horta shakhsi ahaan ani aabbahay dadkii yaqaana way garanaan. Aabbahay dadka aad qabiilka uga soo horjeedo u ahaa oo necbaa qabiilka, in Soomaalida qabiil wax ku samaysato, wax ku raadiso. Wuxuu asaga raadinaya qabiil maahan, waxay ahayd abtirka Soomaalida iyo dadka iyo ehelka iyo qof walba wixii la dhashay inuu ogaado. Halkaan hadda aan ku nool nahay annaga carruuraa noo joogta, halkaanay ku dhasheen, uncle iyo auntie ka badan ma yaqaanaan. Marka qofkii in carruurta laftirkeeda aan barno in adeere ay leeyihiin, walaale ay leeyihiin, adeer ay leeyihiin. Taariikhda buugga marka la fiiriyo ilaa 400 oo 500 oo sano waaye. Waddankaa ku nool nahay dhan 250 sano xataa taariikhdiisa ma dhama. Marka intaa laftirkooda inay carruurta proud ku noqdaan, ay ogaadaan inay taariikh leeyihiin oo ay leeyihiin, muxuu ahaa, wax wanaagsan waaye. Waxaan waan rabnaa in qorshe ahaan in af Ingiriis loo bedelo, waxaan rabnaa in af Carabi loo bedelo, waxaan rabnaa in waxaan la xiriiray oo oon aan hadda Nairobi intaan joogay aan xiriir la sameeyey aabbo wuxuu la shaqayn jiray UNESCO. Marka waxay iga ballan qaaday in buuggan UNESCO heritage in lagu daro oo uu noqdo buug Soomaali oo heritagekeeda ku jiro, oo intay daawacaan ay ku daraan heritagekeeda. Marka waxaasoo dhan waxaan u sameynaynaa asaga wuxuu rabay in intuu noolaa wuxuu rabay inaan la sameyno. Waxaana wax dadka wada leeyihiin waaye, wax shaqsi samayn kara maaha. Waa hanti Soomaali waaye, hanti qaran wada leeyahay waaye. Maalin walbeeta in lagu daro, la badiyo, dadkan ay ogaadaan in qof walba meeshuu ka imaaday iyo ehelkiisa, laakiin in aan qabiil ahaan loo baranin oo loo barto qof walba dadkiisa iyo ehelkiisa meesha jiraan. Marka waxaa intaa kusoo koobi lahaa, kusoo dhammayn lahaa, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdaanito oo runtii aad iyo aad u dadaalay, gabdhaha walaalaheen iyo guddiga hadda xabad xabad hadda uma sheegi kara, laakiin guddiga soo qabanqaabiyo oo aan kala reebaynin oo aan mahad ballaaran u celinayo sida wanaagsan oo sharafta leh iyo xurmada leh.
Oo ay xafladdan quruxda badan noogu soo qabanqaabiyeen, buwaagtii ay u gudbiyeen. Marka ma xisaabin kara emotionkayga. Marka waxaan dhihi lahaa beerka idinka ogi soo lama dhihi jiro Soomaalida. Marka waxaan rabaa kale inaan u mahadiyo dee saaxiibkay Sulub. Marka dadkii aan isla soo kornay oo aan isla soo barbaarnay oo kubadda soo wada ciyaari jirnay, hadda maanta annagoo oo carruurteena ee hadda ay wax dhalayaanba inaan aan ishelna wax wanaagsan waaye. Marka aada u wada mahadsantihiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jeceliyaayey jamaal dhulka hooyo,